Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii ciidda ahayd ee ummadda islaamku meel kastay joogaan ay ciiddan weyneynayaan. Munaasabadda ciidda iyo farxaddeeda waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maanta inoo aqbalo ducooyinka faraha badan ee aynu ducaysanayno. Qof kastoo muslim maanta salaada ku tukanaya meel kastuu joogo, markaa Ilaahay ducooyinka inaga aqbalo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Shacbiga Somaliland laba eray baan ku odhanayaa oo dardaaran ah. Mid waa inay midnimadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan, midna waa inay nabadooda ilaashadaan. Horumarku wuu imanayaa, markaas waa imanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhulkeenna weli qaybaha abaarta ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, aynu gacmahana kor ugu wada taagaynaa inuu Ilaahay inta abaarta inagu hadhayna inaga saaro. Ilahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay mid khayr qaba hayna siiyo. Walaalayaal, waxaan shacbiga mar labaad ugu celinayaa in xukuumaddan siyaasaddeedu ay tahay kow, midnimada dalka iyo wadajirkiisa, iyo in nabad la sameeyo, iyo in horumar la sameeyo. Waxaynu u baahanay inuu gacmaha isqabsanno oo aynu wadajir ka wada shaqayno iyo midnimada. Dhibaato kastoo inagu timaado markaa waynu ka bixi karnaa, waynu ka adkaan karnaa. Ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada iyo qoysaskooda oo iyagu hawsha ugu adag gacanta inoogu haya ee qaranka ay leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.